Mulaaqullah. Sifaadka la siinayo u fiirsa marka kooxdan ugu dambaysa ka soo hadhay, reerreebkii iyo isreebiddii iyo iskala xuluddii iyo reebkii ugu dambeeya ka soo hadhay, sifaadka alla siinayo u fiirso. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, waxay yidhaahdeen dadkii xaqiiqsaday ee hubay inay alla la kulmayaan. Waa dad yaqiin hayo waay, inay alla la kulmayaan oo dhimanayaan oo aakhare u tagahayaan bay yaqiinsan yihiin. Waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira, in badan oo tiro yar ayaa ka adkaatay in badan oo tiro badan. Halkaasi maxay saxeen? Guushu tiro kuma timaado, hubna kuma timaado, cadad iyo cataad midna kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa biidni illaah. Laba meeloodoo qur-aanka ka mid a Rabbi waa ka ku soo celiyey, wama nnasru ya ilaa min cindi illaah. Guusha iyo nasrigu Ilaahay agtiisay ka timaadaa, tirana kuma timaado, cadadna kuma timaado, cataadna kuma timaado. Sax, waa asbaab loo baahan yahay wixii la heli karo in laga qaato, laakiin guushu kuma xidhna. In mar badan baa koox badan koox yari ka adkaatay, laakiin maxay ku adkaatay? Biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ta'yiidkiisa iyo nasrigiisa iyo libta uu siiyey, gacan Rabbi bay ku adkaadeen. Waxaa sugan fii saxiixi Albukhaari, waxaa ku sugan can Ilbaraa ibni Caazib radi allahu tacala canhu ardaa, wuxuu leeyahay kunnaa asxaaba Muxamedin sal lay wasalam, waxaan ahayn haddaan nahay saxaabadii nabiga sal lay wasalam, nataxaddathu ana ciddata asxaabi Badrin cala ciddati asxaabi Taaluut aladiina jaawazuu macahu nahra. Waxaanu ku sheekaysan jirnay buuri saxaabadii nabiga haddaanu nahay, tiradii webiga gudubtay ee Taaluut la socotay iyo waxaa isla ekaa tiradii Nebi Maxamed la socotay maalintii Beder, way isla ekaayeen. Oo meeqay ahaayeen? Wuxuu yidhi walam yujaawiz macahu ilaa mu'min bidcata cashara wa 300 buu yidhi. Webiga dadka tilaabay ee gudbay dad mu'miniina basay ahaayeen. Wixii munaafiqa, wixii kharibnaa, wixii adduunya doon ahaa, kuraastii waa la reebay. Mu'miniin basaa gudbay oo dagaalka galay. Tiradooduna waxay ahaayeen buu yidhi 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Tiradii asxaabu Badrin waa nebiga asxaabadii Beder dagaalka la gashay 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Tiradaa yarta ah baa waxay ka adkaanaysaa Jaaluut iyo camaaliiqadii iyo nimankii xoogga badnaa iyo ciidankoodii badnaa iyo wixii jebinayay. Maxaa lagu jebiyey? Biidni illaah, biidni illaah. Arrinta u baahan marka inaad si fiican isu dultaagto ood hoosta ka xariiqdo waxa weeyaan biidni illaah. Arrintu ma aha arrin ku timaada maqaayiista basharigu uu garanaya, inta badan kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa idankaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Allana wuxuu la jiraa dadka sabra. Dadka loo hiilinaya u fiirsada horta waa dad yaqiiniyey inay alla la kulmayaanoo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa culimo waxgarad ah, waa kow. Waa midda labaade, waa dad sabir iyo adkaysi u leh mabda'ooda iyo fikirka ay wataan, mashaaqda iyo dhibka ku soo gaadhaysana aan dan ka lahayn. Ta labaad waa halkaa waxaa inoo soo baxaysa manhajku hadduu kaa khaldan yahay oo dariiqaad ku dagaalamaysa uu khaldan yahay oo cadowga aad ku waajahaysa uu kaa khaldan yaho inxiraafsan tahay, lib iyo guul heli maysid. Maqaayiistu waxay u noqonaysaa marka waa lagaa xoog badan yahay, waana lagaa awood badan yahay, meel la gaadhi maysid. Haddiise laguu hiilin lahaa dariiqii lagugu hiilin lahaa eed nasri alle ku heli lahayd iyo asbaabtiisii ma haysid. Qur-aanku intaa wuxuu ku celceliyaa balaa in tasbiruu wa tattaquu. Taqwadu waxay ku tusi sixatulmanhaj. Dadku waa in dariiqu u saxsan yahay oo dariiqa ay ku socdaan uu yahay dariiqii nebiga sal lay slam, kitaabka iyo sunnada dariiqiisa waa inay ku socdaan. Waa inayna adkaysi u leeyihiinoo dulqaad iyo sabir u leeyihiin. Labadaa qodob markii la helo, laa yadurukum kayduhum shay-a.
Sabirka waxaad helaysaan libtii Alle, idanka Rabbi baa sidaa ku imaan, wahaakada. Laakiin adoo dariiqu kaa khariban yaho, manaahij munxarifa wata, haddana inaad sugto lib iyo guul Alla inuu ku siiyo, waad riyoonaysaa, waad qarwaysaa. Markaa natiija cagsiyaanna aad la kulmi doontaa. Arrimaha ay ku tusayso qisadaasi maqtaceeduna iyaduna taa iyadaa weeye. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qaybtii ugu dambaysay markay baxeen oo Taaluut uu la tegey, maxaa dhacay marka? Imtixaanaadka badan markii layskala soco, intii ugu dambaysay soo baxday, natiijadu maxay noqotay? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi. Jaaluudkii ciidamada gaalada watay iyo ciidamadiisii markay bannaanka isugu baxeen oo bannaanka meeshii goobtii dagaalka laysugu tegey, qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. U fiirsada, cujbi iyo annaga iyo waxbaan kala fiiqaynaa iyo waxbaan kala tuuraynaa iyo caalamku hadduu is yimaado cagtaanu marinaynaa oo iyo waana la yaqaanaa, ma aha. Farukaadi saas ma aha. Waxay yidhaahdeen: rabbanaa afriq calayna sabran, Rabbiga now korkanaga waxaad ku shubtaa oodna siisaa sabir, Ilaahu adkaysina sii. Wathabbit aqdaamanaa, Ilaahu lugahanagiyo gomadahanaga sug. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, dadka gaaladana Allow nooga hiili. Allow bay leeyihiin, Allow cadad iyo cuddo iyo awood ay leeyihiin kuma xisaabtamayaan. Waa dad tawaaducay, asbaabtii maadigoo dhan meel iska dhigay, Rabbi nasrigiisay ku tiirsan yihiin oo tala saarteen, isagayna weydiisanayaan. Haddii marka aad iscajabiso oo uu ku cajabiyo awooddaadu oo tiradaadu ku cajabiso oo caqligaagu ku cajabiyo oo aad isu bogto ood istiraada taasaad nasri iyo lib ku gaadhaysaa, maya. Allah muxuu yidhi? Wa yowma Xunaynin hee id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa khiyaaru lumma, asxaabu rasuulillahi, waa Nebi Maxamed ardadiisii, waa khayru hadihi lumma. Waa maalintii Xunayn markay badnidiinnu idin cajabisay ood isu bogteen ood dhahdeen wallaahi maanta wax naga adkaan kara ma jiro, haddana ay waxba idiin tari weyday, badnidii waxba idiin tari weyday. Shalay idinkoo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah baad Quraysh madaxa ku dhufateen, tiro yaraydeen. Maantana markaad dagaalka gelaysaan 10,000 idinkoo ka badan baa Hawaasin intay idin heshay bay madaxa idinku dhufatay. Balse waxu jiraan cujbi baa idin galo, waad isyara mahadiseen, waad iscajabiseen. Iscajabinna waa jab. Xaaladaadu markay noqoto waa aniga uun, sida maanta ka jirta waa aniga uun, oo yaa kaloo jira, yaa kaloo saaxada ka jira, waa aniga, oo yaa kaloo wax guul keeni kara, oo yaa kaloo wax iska celin kara, oo yaa kaloo dad ah. Haa, dadka kale waa wada khaa'imiin, waa jaajuusiin, ha waa lagu dhex jiraa, aniga unbaa jira, anaa wax xaqiijin kara, anaa u diyaarsan, anaa mu'ahal ah. Haa, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum, natiijadeeda waad minaheeda waad goosan. Fi'a almu'mina markay xaaladaasoo kale ku jirto, rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Beder markuu galay oo saxaabadiisu dagaalka ku jireen, asagu maxay shaqadiisu ahayd? Muxuu qabanayay? Ya dagaalkana waa hogaaminahayey, hoggaankaa wax ka muhiimsanna waa ku jirayoo gacmihiisu kor bay u taagnaayeen ilaa maradu ku ka dhacay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alla ilaahu maanta kooxdan, ilaahu maanta kooxdan haddii la baabi'iyo cidi soo hadhi mayso. Ilaahayow maanta nasri, ilaahow guul, ilaahow ii hiili. Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aduguna waxaad leedahay aniga iyo ururkayga iyo xarakadayda adduunka maanta waxaan ku dhigna waa la arki doonaa. War ukaadi, ukaadi, saab hashu uma dhaqmi jirine, waxna laguma gaadhee tartiibso, tawaaduc, hoos u dhig, tabartaada garo. Allah tabaaraka wa tacaala ku tiirsaniyantiisaad wax ku tahay, manhajkood saxataad wax ku tahay. In aad isu aragto inaad dadka ugu liidatood adigu dadka ahlul iimaanka ugu liidato, qayrkaana kaa fiican yahay, kaa ikhlaas badan yahay, kaa dadaal badan yahay, kaa diin fiican yahay, baa wax lagu gaadhaa. Allahoo gacmaha loo horsadaa wax lagu gaadhaa.
Ee qajajac iyo muxuu ahaaye waxbaan kala fiiqi iyo orod iyo xooggaagooda ictimaada wax laguma gaadho. Waana jab asaaskiis wa. Meel kale Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Ali Cimraanna sidaasoo kalea lagu tilmaamaya. Wakam min, maxay ahayd, waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiirun fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Wama kana qawlahum ila an qaaluu rabbana rabb ila an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Soo saas maaha? Haa, Ilaahu noo dembi dhaaf, xadgudubkanaga noo dhaaf, waanu khaldannahay, ducafaanu nahay, Ilaahu na kab, Ilaahu noo hiil, Ilaahu nala jir, khaladkanaga naga cafi. Dadkaasaa guul gaadhi karaa. Soo maartaan? Allah tabaaraka wa tacaala dadka marka wax jabiyey iyo kooxda Daaluud iyo ciidankiisii jabisay sifaadkaasuu siiyey. Waana sifaadka ugu muhiimsan asbaabta nasriga iyo libta lagu gaadho, mar walba lagu gaadho waay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi marka fahazamuuhum biidni illaah. Dadka kooxda ee xulka ah ee lasoo tajribeeyey ee tajaaribta badan la soo mariyey ee intaasoo meelood soo martay ee soo bislaaday, fahazamuuhum biidni illaah, Taaluud iyo ciidankiisii idan Allay ku jabiyeen. Weli maxaa la leeyahay? Fahazamuuhum biquwatihim miyaa la yidhi? Ya raganimadooday ku jabiyeen ma la dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Fahazamuuhum biidni illaah. Wa qatala Daawuudu Jaaluut. Daawuudna wuxuu dilay Jaaluut. Daawuud marka wuxuu ahaa ciidanku ka mid ahaa. Daawuud markaa ciidanku ka mid ahaa. Taaluudna waa boqor, Daawuudna waa uun ciidanku ka mid yahay sida siyaaqa laga fahmayo. Daawuud markaas ayuu wuxuu dilay oo wuxuu lahaa gacantii dishay hoggaankii ciidamada gaalada watay ee ahaa Jaaluut, dilkiisa ayay gacantiisa lahayd. Qatala Daawuudu Jaaluut. Madaxii hadduu dilay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu marka siiyey wa aataahu Allahu almulka waalxikma. Boqortooyadii waxay ku wareegtay Daawuud oo Taaluud way ka wareegtay. Talow miyuu dhintay mise isagaa ku wareejiyey? Labadu way dhici kartaa. Waalxikmata oo nebinimo ana waa la siiyey. Daawuudkan yuu yahay marka? Waa Nabiyullaahi Daawuud caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Boqortooyadii iyo nebinimadii reer Bani Israa'iil oo kala joogtay oo midba uu nin hayay, Taaluud oo boqor ah iyo nebigii kale oo nebi ah, nubuwada iyo boqortooyadoo kala joogtay, waxaa hadda laysugu geeyey Daawuud. Nebi buu noqday, boqorna waa noqday. Wa aataahu Allahu almulka waalxikmata wa callamahu mima yashaa. Wuxuu doonuuna Alla baray tabaaraka wa tacaala. Nebi Daawuud marka kaana malikan wa kaana nabiyan, wakadalika ibnuhu Sulaymaan calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam kaana malikan wa kaana nabiyan. Halkaasay boqortooyadiisu marka ka soo jeedaa, saasaa Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Halkaa marka waxaa layna siiyey marka qaacido aad muhiim u ah oo ah walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Xikmo, yani xikmo aad u qiimo badan iyo sunno rabbaaniya meeshaa layna fahansiiyo. Waxa weeye, haddii ayna jirin Ilaahay inuu dadka qaybta qaybta kale ku reebayo, qaybi markay isa soo qaadaba qayb inuu ka horgeynhayo ku reebahayo, haddayna jiri lahayn dhulku waa fasaadi lahaa. Maxaa laga wadaa? Ninkii maalin awood yeesha oo qabqableeya oo shar iyo fasaad isku dayaba, mid buu Ilaahay ku soo saaraa, markaasuu intuu laf dhuun gashay ku noqdo yuu madaxa ka garaacaa, markaasuu burburiyaa. Awooddaasi markay dhammaato awood kalaa soo kacaysa, waa iswaalaysaa, qajajajac, waxbaan kala fiiqi, adduunkan qabsan, waxbaan muquunin, ayadana mid kalea Ilaahay ku soo saaraya, maskaxday ku dhufanaysa, qac, waa burburtayba. Qoladii soo kacdoo iswaashaba marka waabiyaa loo dhiibaa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sunno Rabbi waay. Ruush baa iswaalay adduunka, qajajac, aljeysh alaxmar waa laga baqayba. Meel Afghanistan la yidhahdun baa waxoogaa wiilala Ilahay kaga soo saaray. Ruush war xagee buu galay baa la isweydiiyey. Jeyshu axmar aaway?
Maraykan baa iswaalay, adduunkan qasi, kan waa kan, kan dowladdan ku duldhac, tan qabso, tan ka dulbood. Almamlaka almunhaara waa socdaa, waa hoobtay. Soo ma jeed? Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacala sunnatu tadaafuc baa, sunnatu dafci baa la yidhahdaayo. Qolay markay soo daxdo waa in qolo lagu reebo. Jaaluud baa iswaalay, Camaaliqaa iswaashay, xoog bay sheegteen, reer Bani Israa'iil bay ka qabsadeen dhulkii, waa jabiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacala reer Bani Israa'iil buu dib u soo nooleeyey, waa ku dafciyey, waa la burburiyey. Waxay la mid tahay walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Dhulka fasaad baa qabsan lahaa haddayna sunnatu dafci watadaafuc ayna jiri lahayn. Dafcigaasi mar dad ahlu khayru Ilaahay u isticmaalaa, marna dadka ahlu sharka iyo fasaadka laftooda laysku garaaca oo lafageri, iyagaa laysku jabiyaa, iyagaa laysku baabi'iyaa. Sidaasaa Ilaahay fasaad badan kaga hortagaa tabaaraka wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah Alla wuxuu ku dafciyey marka fasaadkii ay wadeen gaaladu, Taaluud waxaan Jaaluud iyo ay wadeen ciidamadiisu iyo dadkiisu ay wadeen buu Rabbi ku dafciyey tabaaraka wa tacaala. Taasaa aayad Ilaahay ah, astaana ah. Darsiga gabagabadiisa iyo murtidiisu marka waxa waaye, dariiqu waa dariiq dheer, Xamaas iyo caatifana wax kuma socdaan. Ummad qadiyadeedna Xamaas iyo caatifo laguma waajaho. Cilmi iyo garasho iyo tarbiyo iyo waayo aragnimo iyo sabir iyo Alla ku xidhnaan asbaab bay leedahay. Ummad la bisleeyoo la soo saaro. War ninka maanta u adkaysan la oo wakhti ula, war kaalay kelimo sheego, ummadda diin u sheeg, kaalay kitaab akhri, kaalay muxaadaro jeedi, kaalay waxoogaa yar ummaddan baahan ku sadaqayso, kaalay diinta waxoogaa yaroo tadxiyaa u bixi, ninkaad ku kari la'dahay ee kule muxuu ahaaye sheekh dagaal baan geliyo waxbaan kala tuurahaya. Waxba kala tuuri mayse, waxba kala tuuri mayse. Haa, habartii xaabada qaadi weyday ee haddana in kale ku soo darsatay, war intii yarayd baabad la liicliicaysaa, wax ka qaban la'dahaye, maxaa kalood qaban kartaa niyo? Yaa ka yar iga qaboo ka weyn igu soo daa, soo maha macnaheedu. Jidkani marka wuxuu u baahan yahay shaqo dheer iyo shaqo badan iyo hawl aan sahlanayn. Ummadda islaamka marxalad iyo xaalad maanta waxay joogtaa dacfi oo aad u tabardaran. Waxay u baahan tahay shaqo badan. Ummaddani dacway u baahan tahay, tarbiyay u baahan tahay, diin bay u baahan tahay, dhisid bay u baahan tahay, waxay tasxiixin bay u baahan tahay. Ummaddani shaqo badan bay maanta u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo diyaariyo risaaladan siday u xambaari lahayd. Waxay u baahan tahay in laga dhigo yacni quwaddii iyo awooddii ay ku waajihi lahayd taxadiyaadka maanta haysta in la gaadhsiiyo loo diyaariyo u baahan tahay. Ayna taa haddaan la gelin oo halkaa aan wax laga soo bilo oo icdaadkii isticdaadkuusan halkaa ka soo bilaabnin, ummaddan mar walba kacaakuf iyo hoggaan khariban iyo meeshan godkan ku dhac iyo ka soo kac iyo fitan iyo imtixaanaad iyo makaasib burburi iyo khilaaf iyo wax aan la garanaynin ka dhammaan mayso. Waa muxuu ahaayey, waa dhicisayn, waa dhicisayn ummad hadafkeediiyo qaabkii loo diyaarin lahaa halkaa in tarkiiska la saaro, xoogga la saaro oo loo hanqaltaagin marxalad muxuu ahaayey waqti u dhiman yahay, marxalad isticdaad iyo diyaargarow u dhiman yahay, aan ibtilaheeda iyo imtixaankeedu wala imaanin. Macnaheedu ma aha dhulka muslimiinta ee gaaladu gardarrada ku soo gashay yaan laga celin, macnaheedu ma aha. Laakiin macnaheedu waxa weeye warka ka celinaya iyo ka muhiimaddaa qaadaya iyo ka mas'uuliyaddaa qaadayow, waxaad u baahan tahay inaad isfiiriso, laguna fiiriyo see tahay xaalkaagu, see buu yahay ummaddan xaalkeedu, see yahay, maxaa kuu diyaarsan, maxaa u diyaarsan. Su'aalo fara badan iyo faham fara badan iyo waxay u baahan tahay tasfiyaad fara badan bay u baahan tahay. Haddayna taas ahayn, maalinba nin xamaasaysan ayaa ummadda god ka tuuriyo haadaan ka ridi. Mar dambe oo wax kala daateen bayna ku soo baraarugiyo, wallaahi maalinkaa waa la khaldanaa. Wa aqrabu mithaalin aan meel fog idinka jirini waxa weeye, muxuu ahaayey qolyihii hadda muxaadarada bilowgeeda aan ka hadlahayay, galbeedkaasi qoladii ka dagaalamaysay maalinkay dagaalka bilaabayeen Xamaas iyo daraasa la'aan baa lagu bilaabay. Ragga bilaabay rag culimo ah, rag akhyaara, rag ducaaday ahaayeen. Laakiin xamaas iyo caatifo waxay dhaxalsiisay 18 sano dagaalkeed kadib inay ku khasbanaadaan inay yidhaahdaan meeshii shalay aan jidka kaga habownoon ka khaldannay aan maanta dib ugu noqonno, dacwadii iyo dadkii tarbiyadiisii aan dib u saxno. 18 sano masiiradeed iyo socodkeed kadib. Wahaakadaa keligood maaha, tajaarib fara badan oo caalamku maantu marayo oo xarakaadka islaamiga ay marayaan. Laakiin waxaa mushkilo ah ummad tajaariibteeda ka faa'iidaysata ma nihin. Kaas markuu tajribadaas soo maray, asbaabtii keentay in wixiisu uu guul gaadhi waayo lama darsayo. Kaa mid baa ka daba imaanayo, wakhtigaasi kaasi uu dib u noqdo buu mid cusub imaanayaayoo maryuhu u xaydan yihiinoo diyaar garaysanoo wuxuu leeyahay maya, kaasi khaa'in buu ahaa, kaa anaa og markiisa horuu khaa'in ahaa, ha islaam ba uma danaynaynin, ha anaa diyaarsan. Kaasina mudduu ummadda lugoynoo horboodi. Markii iyadana dhib badan lala kulmo baa mar dambe waxaa lagu baraarugay aleelahay dariiqu sax ma ahayn. Hadda annagama waxaan ku jiraynaa un aleelahay dariiqu sax ma ahayn. Ya soo ummad tajaaribta ka faa'iidaysato oo wax fahanto oo yani wax weye sunanka iyo siirada iyo qasaska iyo yani ummadaha asbaabta nasriga ay ku gaadhay iyo ummadaha libta goormay gaadhaan iyo goormay dumaan iyo goormaha laga adkaadaa iyo asbaabta rabbaanigaee Rabbi dhigay tabaaraka wa tacaala daraasay u baahan tahay. Daraasadaa kadibna camal bay u baahan tahay, ikhlaas bay u baahan tahay, daacadnimay u baahan tahay, wax badan. Marka waxay u baahan tahay in la fahmo oo ummadda cunsurka iyo asaaska wax walba ku salaysan yahay in xoogga la saaray u baahan tahay. Kelimada inta aan ku gabagabeeyo, Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii khayrana waafajiyo, wixii shar iyo xumaanana Ilahay tabaaraka wa tacala naga sarfiyo. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam.